Horn Cable TV.
Kadib baaqa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan istaagarsiga qaranka laga hortegayo caabuqa COVID-19, bangiga Salaam Africa Bank ee ku yaalla caasimada Jabuuti oo ka mid ah horseedka bangiyada ka howlgala shareecada Islaamka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si rasmiya u gudbiyey gargaarka ka qaybgalayaan gurmadka ka hortega caabuqan. Salaam Africa Bank ayaa waxa ay bixiyeen lacag gaadhaysa 20 milyan oo faranka Jabuutiya. Xafladda guddoominta wareejinta deeqdan ayaa waxaa horkacayay wafdiga Salaam Africa Bank Cali Cabdalla Haytam, oo isagu waa guddoomiyaha golaha maamul ee Salaam Africa Bank, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka mid ah bangiga Salaam Africa Bank iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda miisaaniyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda wareejinta deeqda Salaam Africa Bank ee kahortega cudurka caabuqa COVID-19 waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha maamul Salaam Africa Bank ee Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Cabdalla Haytam, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay ka qaybgalka istaageersiga qaranka ee ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u joognaa xanuunkan caabuqan COVID-19 oo adduunka dhan saameeyey, waddankeenana soo saameeyey. Kadib baaqi ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Alxaaj Ismaaciil Cumar Gelle oo uu ugu baaqay baaq istaageersi qarana. Arrintaas iyadaa ayaan maanta halkan u joognaa. Annagoo ah Salaam African Bank, waxaan hawsha iyada kaga qayb galaynaa 20 malyan oo furan. Waxaan halkan ka leenahay oo kale, Ilaahayow adigaa qadarkan keenay, adunbaa qaadiroo naga qaadi kara. Waxaanan ku jirnaa mawsinkii raxmadda lahaa. Ilaahayow raxmaddaada naga qaad ayaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xuseen Cumar iyo Sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.